Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xaaska madaxweynaha dalka Xasan Garguurte, Marwe Sahre Indhayar, ayaa mar kale dhiirigelin u samaysay maleeshiyaadka tolkeeda ah ee Abgaal Cusmaan si ay Shabaabka uga xoreeyaan deegaanada ay xoogga ku haystaan ee Abgaalku dego. Marwada ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii ay maleeshiyaadka tolkeeda ah guulo waaweyn ugu keeni lahaayeen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wax walba oo ciidan u baahnaa way u dhammaystirtay, sida hubkii qaranka, dareeskii qaranka iyo gabaaridii dagaalka ee qaranku lahaa. Maamada oo aan looga baran baraha bulshada ayaa hadda waxa ay adeegsataa ciwaanka wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye, waxayna maalmihii dhawaa waday sawiro kala duwan oo baraarujin toleeda. Mar waa tii usoo xiratay macawiis iyo tuute, marna waa tii la arka iyadoo muufo iyo burkaaki u duwaysa ciidanka Abgaal Cusmaan ee tolkeeda ah. Maantan waxa ay tiri macawiis iyo militari haddii ay ku socon waayeen, bal markaan ku tijaabi dharka booliska, waxayna soo xiratay dareeska booliska Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan waan socon weynaya bal aan orodno. Dad dareeskii militariga ku dhaqaaqi waaye lama oga sida ay dareeska booliska ugu dhaqaaqi karaan. Ciidanka Abgaal Cusmaan ayaa barxadda weyn ee Cadale iska baraxday, halkaasoo maalin walba loogu geeyo geel, muufo, una dheer tahay muqaadaraadka isticmaalaan sida qaadka, sigaarka iyo wixii la midka ah. Hubka, gaadiidka iyo hantida qaranka waxaa laga mamnuucay beelaha kale ee la dagaalanka Al-Shabaab ee dhab ka tahay, deegaano badanna ka saaray oo wiilal iyo waayeelo badan ku waayey. Haddana beelahaasi ma jiro wax taakula ah ay ka helaan dowladda, sida hadda marwadii dhammeed ee qaranka ugu istaagtay garabsiinta ciidanka tolkeeda oo keliya. Dhowaan waxaan ogeyn in Sanbaloolshe oo beesha Xawaadle u dhashay uu khayladhaan hawada u mariyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ka dhawaajiyey inaysan u baahneen biyo iyo baad, keliya ay u baahan yihiin hub iyo rasaas ay cadowga isaga caabiyaan. Waxayna dowladda ku jawaabtay ma jiro ciidan beeleed hubka qaranka la siinayo, wixii garaba ciidanka xoogga dalka ayaa idinla socda, rasaasna ayaga ayaad ka helaysaan. Waa arrin wanaagsan in hubka qaranka laga ilaaliyo inuu gacanta u gala maleeshiya beeleed. Haddana waxaan aragnaa in maleeshiya beeleedka Abgaal Cusmaan ay ku huwaysan yihiin gawaarida gaashaaman, hubka iyo weliba dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mise beesha Abgaal waa u xalaal in wixii beelaha kale loo diida ayaga keliya gacanta loo geliyo, maadaama ay ka dhasheen madaxweyne Garguurta iyo labadiisa xaas? Ciidanka Abgaal ee waxaasoo juhdi ah lagu bixiyey ilaa ay maanta hal xabad xitaa kuma ridin Al-Shabaab, hal tilaabo xitaa horey uguma qaadin dhul uu Shabaabka dhow yahay. Geesinimada waa u dhalasho. Ciidankii Xawaadlana waxa ay gudaha u galeen duurka, xitaa meel sahay iyo hub loogu geen karo waa ay kasii gudbeen oo meel fog ayay tageen. Markii uu hubkii ka dhammaaday waxa ay bilaabeen inay adeegsadaan toorey, fargan, feer iyo faralaab. Cadowgii duurka ku jira ayay gacmaha ula tageen, waxayna quutaan duurjoogta iyo masaska, waxaana ka go'an inay hore u socdaan. Hadafkoodana waa guul ama geeri, dib u noqoshana ma jirta ayay isku dhaarsadeen. Halka maleeshiyada Abgaal Cusmaan ee lala daba jooga dhiirigelinta joogtada, hubka, rasaasta, geela, muufada iyo muqaadaraadka aysan hal tallaabo hore u qaadin. Waxaan ku talinaynaa in la ilaaliyo niyadda wiilasha Soomaaliyeed, halgankuna aan la qabyaaladaynin ee hala qarameeyo si cadowga loo naafeeyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday taliyaha ciidamada badda Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan faahfaahin Villa Soomaaliya iyo warbaahinta dowladda ayaa taliya cusub loogu magacaabay ciidamada badda, gaashaanle sare Mubaarak Cabdiqani Muuse oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee lagu tababaray dalka Eritrea, kaasi oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyahan cusub ee loo magacaabay ciidamada badda ayaa kasoo jeeda deegaanada Somaliland, waxaana la sheegayaa in si aada ugu dhow yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Jenaraal Cabdixamiid Dirir, taliyihii hore ee kasoo jeeday Puntland, ayaa muddo ku sugan Garowe kadib markii uu isaga soo tegay caasimada Muqdisho, taasi oo loo sababeynayo in xiriirka kala dhexeeya kooxda Damul Jadiid uu yahay mid aad u hooseeya, islamarkaana taliyaha uu dareemay in fursad uu haatan ka helaynin kooxda uu hogaaminayo madaxweynaha filada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Dirir oo ka mid ahaa xulafada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey shaqo joojin loogu sameeyey kadib markii uu ku eedeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble in boob dhuleed uu ku hayo dhulka ciidamada badda Soomaaliya. Ciidamada badda ayaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo markii ay burburtay dowladdii militariga oo aysan si muuqata u howlgelin ciidamada badda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisa ayaana qorsheynaya in shakhsiyaad iyaga hoostaga ay u dhibaan hay-adaha amniga dalka ka jira, inkastoo haatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa aysan ku fududaan karin in isbeddel ay ku sameeyaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, maadaama dalka uu ku jiro dagaal adag oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo.
Markan haddii aynu eegno siday ogaatay warbaahinta Sirta Media, agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo socdaal qarsoodiya ku tegay dalka Qatar caasimadiisa Dooxa ayaa haatan kulamo xasaasi halkaasi kula qaadanaya taliyaha nabad sugidda Dooxa, iyagoona ka wada hadlaya arrimo xasaasiya. Xogtan oo aan si hoose u helnay ayaa xaqiijinaysa in Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiisha ugu sarraysa hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Dooxa ay kala hadlayaan arrimo muhiima ku aadan dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay doonayaan kooxda Damul Jadiid in lacago badan ay ka helaan Dooxa, oo la ogsoon yahay in lacagihii ugu badnaa ay ku bixinayso joojinta dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muhiimad gaara siinaysa haatan in xiriir wanaagsan ay la yeelato hogaamiyaha dalka Qatar si malaayiin dollar ay uga hesho dowladdaasi, maadaama haatan Damul Jadiid lagu eedeynayo in qarashaad badan ay doonayaan in akoomadooda ay ku aruursadaan oo dowladaha caalamka ay qeladhaan u dirsadaan si ay marmarsiyo uga dhigtaan dagaalada ka soconaya gudaha dalka iyo abaraha ka jira Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaana la sheegayaa in kulamada uu la yeeshay dhiggiisa dalka Qatar ay diiradda ku saareen dagaalada ka soconaya gudaha dalka iyo sidii dowladda Qatar kaalin wanaagsan ay uga qaadan lahayd tayeenta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo agaasimaha NISA lacago badan uu weydiistay dowladda Qatar si loo tayeeyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Balse Qatar ayaa hordhigtay agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed shuruudo badan oo la doonayay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay buuxiso, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad heshiisyo ay la soo galeen dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ku aadan in hay-adda nabad sugidda gebi ahaanteedaba ay la wareegayso dowladda Imaaraadka Carabta oo qarashaadka hay-adda ku baxaya tababarada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay iyada la wareegayso, islamarkaana hay'adda wax walba oo la xiriira howsheeda iyada loogu imaan doono inta uu xafiis ka joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga waxaa xilligan ku soo beegay safarka Dooxa uu ku tegay Mahad Maxamed Salaad, iyadoo la wada ogsoon yahay in Khamiistii lasoo dhaafay isaguna Dooxa uu ka degay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mahad Salaad ayaana la sheegayaa inuu ka codsanayo Fahad Yaasiin inuu kaalin wanaagsan ka qaato isku soo dhowaanshaha Dooxa iyo sidoo kale kooxda Damul Jadiid, balse Fahad Yaasiin ayaa iska diiday arrintaasi, islamarkaana sheegay in uusan diyaar u ahayn inuu garab siiyo kooxda Damul Jadiid oo loo arko xilligan inay yihiin koox sharwadayaala. Kooxda Al-Shabaab ayaa si adag uga falcelisay amarkii shalay ka soo baxay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee warbaahinta madaxa bannaan looga mamnuucay xogaha Al-Shabaab inay baahiso. Bayaankan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa looga digay warbaahinta madaxa bannaan inay fuliyaan go'aanka ka soo baxay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kooxda shaacisay in si lamida dowladda federaalka ay ula dagaalamayaan warbaahin kasta oo fulisa amarkan ka soo baxay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in warbaahintii ka tagta dhexdhexaadnimada ay u aqoonsan doonaan inay ka qayb tahay dagaalka lagula jiro. Waxaan halkan uga digaynaa dhammaan warbaahinta ka shaqaysa gudaha Soomaaliya inay ka qayb qaadato dagaalka ka dhanka ah shareecada Islaamka. Warbaahin kasta oo si bareera ama si dadban ula safata xukuumadda Soomaaliya waxaan u aqoonsanaynaa inay qayb ka tahay dullaanka, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Digniinta Al-Shabaab iyo sidoo kale amarkii ka horeeyey ee ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa saameyn ku yeelanaya warbaahinta madaxa bannaan oo haatan amaro iska soo horjeeda labada dhinacba ay duldhigeen, iyadoo warbaahintu ay ka soo horjeesatay amarka ka soo baxay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sheegtay inuu yahay amar halis weyn ku ah wariyaasha ka howlgala gudaha Soomaaliya, maadaama dowladdu aysan damaanad qaadi karin amniga wariyaasha Soomaaliyeed. Taasi beddelkeedana loo baahan yahay in dowladdu ay ilaaliso badqabka wariyaasha Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.